Hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi oo ilmada ceshan waayey xilli uu ka qayb galayay shirweynaha hooyooyinka ee dalkaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu ku suntan yahay nin aan naxariis iyo jixinjix agtiisa lagu ogayn, waxa uuna xukumaa dal lagu maamulo xeerarka ugu adag adduunka. Marar badan waxaa dalkaasi laga soo tabinayaa warar aad u layaab badan, sida qof dowladda ka hor yimi oo lagu dilay gantaalaha lidka diyaaradaha, ruux basaasnimo lagu helay oo loo dhigay ey lagu tababaray cunista hilibka dadka, iyo xataa qof daawaday filin Amerikaan ah oo koronto lagu dilay. Balse hogaamiyaha ficiladan aynu ka soo sheekaynay ku dhaqma ee Kim Jong Un ayaa toddobaadkani ka soo muuqday isaga oo ilmada indhihiisu ka qubanayso, isla markaasina muujinaya naxariis iyo nugayl aad u badan. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ayaa muujinaya madaxweynaha mayalka adag ee Kim Jong Un oo ilmada ceshan kari waayey xilli uu ka qaybgalayay shirweynaha xuska hooyooyinka Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaana xilli uu dhegaysanayay khudbad lagaga hadlayay rabitaanka hooyooyinka Kuuriyada Waqooyi ee ku aadan sidii ay ubadkooda u heli lahaayeen mustaqbal iyo nolol aad u qurux badan. Kim Jong Un ayaa lagu warinayaa in uu ka murugooday rafaadka ay hooyooyinku u maraan rumaynta riyadooda la xidhiidha aayaha dambe ee ubadka ay dhaleen, isaga oo ka garaabay duruufaha ku gadaaman qoysaska danyarta ah ee halganka ugu jira helista nolol dhaanta tay maanta ku jiraan. Shirka ayaa diiradda lagu saarayay hoos u dhaca ku yimi heerka dhalmada ee Kuuriyada Waqooyi oo si weyn hoos ugu dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Xukuumadda Kim Jong Un ayaa raadinaysa habkii loo kordhin lahaa heerka kororhka dadweynaha dalkaasi, isaga oo hogaamiyaha dalkaasina uu si weyn u tixgelinayo hooyooyinka ah kuwa la dagaala dhacaya duruufaha nololeed ee aadka u adag. Dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay in la arkay Kim Jong Un oo dhabannada ilmada ka masaxaya ama ka tirtiraya, maadaama oo aan looga baranin beerjileec iyo naxariis noocan oo kale ah.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.